Inkastoo ay aheeday in xabsiga la dhigo oo maxkamad la saaro, maadaama muwaadin Soomaaliyeed uu yahay, ninkaasi maantay waa hadlay, dhaarna wuxuu ku maray madaxda Soomaaliya in halhal loo beegsan doono. Ninkaas horta marka ugu horraysa waa in la xidhaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Maskiinka Abwaan Garaadahay oo idin leh waktigu ha idiin wacnaado. Fadlan muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, iga share garay, like saar channelkayga Hanmaal Meediyana tag ee subscribe-ta dhac ku soo dheh. Pagekayga Hanmaal Meediya waa ka hadda aan kaala hadlaye, followda iga soo taabo. Haddii Allaha awoodda leh oo oggolaado, waxaan rabaa weerar qaraxyo ku bilowday lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Muqdisho inaan faahfaahin ka siiyo shacabka Soomaaliyeed ee qalbiga nadiifkaa leh. Inta qalbigu daxalaystay ee khawaariijta la shaqaysa ee suxun wax u aragga ah ama CBB da ah ee dhibka iyo hadimada ay jecel yihiin inay geystaan khawaariijtu ka faa'iidaysanaya ee waxa xunbuubuuninaya kuma jiraan shacabka aan la hadlayo. Shacabka aan la hadlayo waa kuwa wanaagsan oo qalbiga nadiifka ah ee qarannimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, karaamada jecel. Soo dhowaada, muuqaalkana iga share gareeya, like-na saara. Weerar qaraxyo ku bilowday ayaa salka dambe ee gobolka Banaadir lagu qaaday, halkaas oo la rabay in hadimo laga geysto gobolka Banaadir, laguna xasuuqo madaxda gobolka Banaadir. Laakiin Ilaahay ma dhihin. Halkaana khawaariijtii soo weerartay jab iyo halaag ayay kala kulmeen. Waxay ka koobnaayeen sagaal xibnood oo sagaalkoodiiba inta aanay gudaha u soo dhaadhicin halkaa hal isqarxiyey iyo hal la toogtay looga dhigay. Xaasidnimada iyo arxangoysnimada nimankaa ku jirta waxay ka soo galeen meel maqaayadaha iyo bulshada ay ku badan tahay oo shacabku uu buuxo. Waxay caadaysteen oy caado ka dhigteen meelaha ummaddu ay u badan tahay oo lagu shaaxaynayo, lagu qaxweynayo, mashquulku uu ku badan yahay inay qaraxyada la beegsadaan ama meelaha ay rabaan ay ka galaan oy qaraxa halkaa ka geystaan. Waxaan leeyahay intii halkaa ku naf baxday ee nimankaa ay dhibaatada u geysteen, oo ugu horreeyo agaasimihii indhoolayaasha, ayagana waxaan leeyahay jannadii Fardowso Allah ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantay ee uu ugu horreeyo taliyihii ciidamada degmada, taliyihii ciidamada saldhigga Xamarweyne, Najiib Carabna, waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Halkaa maantay guul kalama naqanin, dantoodiina uma fulin. Intii ay soo dirsadeen khawaariijtuna halkaas ayaa lagu jajabsaday, lagu baabi'iyey, halaagoodana lagu taxay. Ummadda Soomaaliyeedna way ka guulaysteen, mar kastana insha Allah way ka guulaysanayaan. Wax kasta ee dhagar u wada dowladnimada ayaana korray doonta biidni Illahi alkariim. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda warfaafinta oo uu kow ka yahay saaxiibkay Cabdiraxmaan Alcadaala. Maantay markii qaraxyadii ay dhaceen, rag ayaa ishay waayey oo bannaanka isi soo dhigay oo khawaariijeeyey oo shacabka Soomaaliyeed dhibaatadooda ku wiirsaday. Waxaa ka mid ah wariyihii caanka ahaay ee la yaqiinay ee Channel 4-ka Ingiriiska laga leeyahay u shaqaynayey, horeyna dalka u yimiday, khawaariijta la soo dhayleeyey, halkaa ka soo buunbuuniyey, Mahadkarataay u tegey, xog iyo muuqaalla ka soo duubay, ummadda Soomaaliyeed la wadaagay, ka dhigay koox jahaadiyiin ah Ee joogta dalka Soomaaliya inooga soo dhigay. Maalin dhoweedna dowladda Soomaaliya ay dib u celisay, asigoo mar kale raba inuu maqaalo ka soo diyaariyo oo uu halkaa ka soo buunbuuniyo oo koox jihaad ku jirta ee dowladda Soomaaliya la dagaalamaysa inay yihiin shacabka Soomaaliyeed u sheego. Inkastoo ay aheeday in xabsiga la dhigo oo maxkamad la saaro, maadaama muwaadin Soomaaliyeed ou yahay, nasiib darra ma dhicin, waa la tarxiiloy, Ingiriiskaa lagu celiyey. Ninkaasi maantay waa hadlay, dhaarna wuxuu ku maray madaxda Soomaaliya in halhal loo beegsan doono. Ninkaas horta marka ugu horraysa waa in la xidhaa page-kiisa. Pages waa tii la xidhayey oo akoonno badan hawada laga saaray. Akoonnada next kuwa ugu soo horreeya ee hawada laga saaro waa inuu ka mid noqdaa page-ka Jamaal Maxamuud Cismaan. Waxaa kaleetood oo ayagana maantay siyaabo waaweyn uga hadlay page ay ku qoran tahay Runsheeg Post iyo page ay ku qoran tahay Warbaahiya Sufyaan. Waxaa kaleetood oo waraysi sii daayey page ay ku qoran tahay Darwiish, oo dhacdo kasta oo Shabaabku ay geystaan soo tabiya, oo maqaaladii ay dhex yaalliin, oo maantay waraysi uu ka qaaday weerarkii la rabay in lagu dhibaateeyo madaxda gobolka Banaadir ou soconayo, waraysi qaaday soo tabiyey page-kan ay ku qoran tahay Darwiish. Asigana waa in wax laga qabtaa. Rag badan ayaa jira, laakiin hadda inta aan soo qabtay waa page-ka ay ku qoran tahay Darwiish, page-ka ay ku qoran tahay Warbaahiya Sufyaan, page-ka ay ku qoran tahay Runsheeg Post, page-ka weriye Jamaal Maxamuud Cismaan. Rag badan ayaa maantay bannaanka yimid. Pages-kaas waa in wax laga qabtaa. Intuba waa Facebook, waxay u taallaa wasaaradda warfaafinta iyo madaxdeeda. Shacabka Soomaaliyeed ee nimankan khawaarijta ah jihaadka kula jira, ciidamada Soomaaliyeed ee kuwa qaranka, ciidamada macawisleyda, madaxda qaranka, saraakiisha dhammaan ku jiro jihaadka xaq u dirirka ah ee khawaariijta guud ahaan lagu cirib jarayo, ayagana waxaan leeyahay u jooji mayno, marna uma jooji doonno, waa wadi doonnaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Khawaariijtana waa cirib jari doonnaa. Maalin meelay ku soo ajarmaan oo jabkooda loogu tixo uma jooji doonno, insha Allah. Haddii Allah awoodda la oggolaado, waan ka adkaan doonnaa, waana ka adkaanay. Yaan la niyo jebin, dagaalka ha la wado. Qof kasta ee Soomaali ahna wixii uu awoodo ha ka qayb qaato. Muuqaalka iga share gareeya, like-na saara. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen iyo page-kayga Hanmaal Media-na follow-da ha loogu soo roonaado. Channel-kayga Hanmaal Media waa iga xusuusin, muuqaaladu asiga ayay ku soo bilowdaani. Tag, subscribe-ta soo saar, gambaleelkana furo si muuqaaladu ay deg deg kuugu soo gaaraan. Waa ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga, la joogitaankaaga, la jiritaankaaga. Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.